Odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise ayaa dhankooda markii ugu horreysay ka falceliyey kulankii dhowaan dhex maray odayaasha beelaha gobolkaasi Awdal degan ee beesha Samaroon iyo xukuumadda Somaliland, iyo qorshaha xukuumadda Somaliland ay ku damacsan tahay inay gebi ahaanba meesha ka saarto qabanqaabada buugga Xeer Ciise ee degmada qadiimiga ah ee Saylac. Haddaba xogo dheeraad ayaa daawadayaal kasoo baxaya kulan maanta odayaasha Ciise ku dhex maray deegaanka Jidhi ee isla gobolka Salal ku yaala, taasi oo ay markii ugu horreysay si cad uga hadleen inaanay marnaba aqbali doonin xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba joojiso buuggooda, sidoo kalena ay wax kasta ka xigaan dhimasho, taa beddelkeedana ay door bidayaan xukuumadda Somaliland ay ka hor leexato qabsoomidda buugga Xeer Ciise ee degmada Ciise, haddii kale ay Somaliland iyo beesha Ciise is arkayaan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal si mugii miisaan lagu dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay daawaday markii koobaad soo booqato, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan nagula xidhan, kana hela xogaha waafiga ah ee carre edeg iyo sidoo kale geyiga Soomaalida oo dhan. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo guud ahaanba gobolkaasi Awdal toddobaadyadii ugu dambeeyey xiisad adag oo dhanka dhaqanka ah ayaa ka bilowmatay kadib markii odayaasha beesha Samaroon ay qaadaceen kana soo horjeesteen in buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada qadiimiga ee Saylac. Buuggaasi oo inta badan lagu eedeynayo in uu dabada ka riixayo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo sidoo kale sirdoonkiisa. Buuggan ayaa la sheegay inuu yahay buug ah xambaarsan dhagaro badan oo Somaliland ka dhan ah, arrinta nabadgelyada Somalilandna halis ku ah, sida ay dadka inta badan xogga gaalka ah ee runtii xogta dhabta ah ayaa ay ka warqabaan. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Boorama kulan kula qaadatay badi madax dhaqameedka gobolka Awdal oo ay ka hadleen xaaladda nabadgelyada ee gobolka Awdal iyo sidii inta badan loo joojin lahaa colaadaha gobolkaasi ka socda oo gaadhay heer ay xukuumadda Somaliland tiro dhalinyaro ah kasoo xidho magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal. Intaa kadib xukuumadda iyo sidoo kale odayaasha beesha Samaroon waxay isku afgarteen in gebi ahaanba meesha laga saaro qabanqaabada buugga Xeer Ciise ee la filayo in lagu qabto magaalada Saylac, taa beddelkeeda la doorbido in lagu qabto goobaha muhiimka ah ee Somaliland muhiimka u ah ee waaweyn, sida Jaamacadda Camuud iyo weliba sidoo kale jaamacadda weyn ee magaalada Hargeysa. Qodobkaasi ayaa ahaa qodobka ugu badan ee isla afgarteen labada dhinac, isla markaasina ay ku dhiiradeen inay sida wadajirka uga shaqaynayaan. Hase ahaatee beesha Ciise ayaa aada uga xanaaqday, haddana ku dhawaaqday war la yaab leh oo ka duwan gebi ahaanba kii ay xukuumadda Somaliland ka sugaysay dhankeeda ee ahaa inay la qaateen qorshaha nabadda lagu adkeynayo, buugga Ciisena laga dhigo mid gobolkaasi Salal aan lagu qaban, laakiin lagu qabto Jaamacadda Camuud iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba odayaasha ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Jidhi ee galbeedka Somaliland. Waxa aanay sheegeen inaanay haba yaraatee aqbali doonin qorshaha xukuumadda Somaliland, taa beddelkeedana ay dagaal ka xigaan haddii ay suurtagal noqoto in loo fuliyo amarka beelaha Samaroon, amarka Ciisena la fulin doono. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay in xaaladan ay ku tahay mid adag, islamarkaasina aanay adkayn marka si loo eego. Hase ahaatee haddii ay beesha Ciise ku adkaysato inay gebi ahaanba qaadacdo qorshaha xukuumadda Somaliland ee dhanka nabadda, ay keeni karto dagaal dhex mara Somaliland iyo beesha Ciise oo dhabarka ku haysa hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo hadda u muuqda inuu si weyn uga shaqaynayo qorshayaal dhagaraysan oo uu rabo inuu amniga Somaliland ku waxyeeleeyo, isagoo isticmaalaya odayaal beeleed ka tirsan beeshiisa Ciise iyo sidoo kale sirdoonkiisa oo hadda u muuqda inay gacanta kula jiraan qorshaha qabanqaabada buugga Xeer Ciise. Inta badan dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay in buugga Xeer Ciise keli ah lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal, maxaase diiday in lagu qabto jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ee sida magaalada Hargeysa, Camuud iyo weliba sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, oo dabcan la sheegay inay muhiim u tahay in lagu qabto, maadaama buuggu yahay buug dhaqan, dadkan loo faahfaahiyo ahmiyadda dhaqankaasi leeyihiin. Inkastoo buugga xooga badan oo ku saabsan oo kasoo baxaya ay sheegayaan in buuggu gebi ahaanba aan waafaqsanayn sharciga diinta Islaamka iyo weliba sidoo kale qarannimada Somaliland.
Shirka iyagana jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay oon ka hadlaynaa annagoo aaqiladii beesha Ciise ah, goobtaan joognana tahay goobta Jidhi, gobolka Salal, degmada Jidhi. Maanta aan joogno dhammaan aaqiladii beesha Ciise halkanay joogaan iyo dhallinyartii dhammaantood Jidhi dadkii ku noolaa iyo aaqiladii beeshaba halkan ay maanta joogno. Shirka iyagaa jiraan wuxuu daaran yahay oon maanta ka hadlaynaa gelinkanba 10kan cisho u dambeeyey gobolkan Salal Duulimaad baa lagu soo qaaday. Duulimaadka waxaa lagu soo qaaday oo xaraga madhmadh iyo maaragtay loo dul qaadan karay beeshaa Gadabuursi een jaarka nahay ayaa soo qaaday. 10-kaa cisho waxaa ka socday ee maaragtay caasimadda gobolka Salal rabshado iyo qas. Raggaa halkaa yimiday beeshu inay tallaabo ka qaaddo, ay waxay sameeyeen wax lamida la sameeyo oo waajibkooga la mariyo maaha, looma waayin. Waxaa la eegayey dawladda Somaliland ee ummadda u dhaxaysa ee ammaanka iyo nabadgelyada u xil saarnay. Halkaa waxaa nooga soo baxay in difaac iyo gaashaan loo noqday beesha. Cabashadeedii hore ee baaqa ku jeedinay ku jirtay ciddii gaashaan u noqotay ee difaaciisa. Rabshadda aabbay lahayd, madaxweyne ku-xigeenkaa ka aabba ahaa. Waan ka hadalnay, dowladda Somalilandna waan la hadalnay, si deg dega ha looga jawaabaan. Waxaa noo soo baxday in ninkii soo duulay weliba raalligelin la siiyey oo Boorama loogu tegay. Halkii ninkii dhibaatada loo geystay ee khaladka lagu sameeyey in loo yimaada ay ahayd oo wixii loo geystay in laga raalligeliyo, ciddii khaladka geysatana sharciga la mariyo. Ciddiina sharci lama marin, beeshaabaa lagu raalligeliyey, iyadaana loo tegey. Waxaan maanta jawaabta dambeen ka hadlayna waa taa. Somaliland waxaan leenahay, waar ummadda Somaliland hadduu gobolkan Salal ka mid yahay, weli haaddaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Ardaydii Saylac ma dhigata iskoollada, dadkii weli yimidaa Saylac dhex fadhiya. Annakaa sugaynaad tidhaahdona wax laga sugay ma jirto. Taay waa kow. Waxaa kaloo jira waajibkii aan ugu baaqnay halkaa si deg dega wax loo yimaada nidhi nabadgelyada ciddii cul saarnayd wasiirka arrimaha gudaha ka kow yahay ee ummadda u dhaxeeyey, hadduu madaxweyne ku-xigeenkii reer noqday, isaguna Boorama tegey. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa lagaa sugayaa beesha Ciise kaa sugaysaa Salal, 44-kii beesha Ciisaa kaa sugaysaa halkaa. Haddoy Somaliland ka mid nahay, si deg dega in looga soo jawaabo baaqaa baan doonaynaa. Hawsha kalee socota een ka hadlayna waxa weeye, waxaan maqlaynaa in badha saabka ha la bedilo la leeyahay. Badha saabku Boorama ma xakumo, dhegay far ha la maqlo. Badha saabku Boorama ma xakumo, Salal buu xakumaa. Ciduu ku duulay ma jiro. Boorama kuma duulin, Saaxil kuma duulin, Hargeysa kuma duulin, dadkiisuna kama caban, ummaddu xakumana kama caban. Sheekhawaara iyo maaragtay dabadila baashi maxaa la yidhahaa, aroosel laguma yeelan karo Salal. Laba degmo qabala oo dadka ka yaalla in la ixtiraamoo la dhegaysto waxaanu arkaynaa taa. Waxaan horta sheegaynaa ee beesha Ciise diyaar u tahay ciddii hadal qaadda